Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u soo ogolaateen, usoo ajiibteen martiqaadkii aan galabta halkan ku invite garaynay, iyadoon ognahay inay tahay Ramadaan, bisha khayrka badnayd oo la sooman yahay, xaafado fogfog iyo meelo dhaadheerna loo afuro tegiyo. Waa idinka mahad celinaya. Anaa idiin wacay, waxaanan idinku yeedhay inaan, maadaama aad tihiin mikrofoonkii dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, inaad naga gaarsiisaan oo aad qaadaan farriimaha aan rabno inaanu dadweynaha la wadaagno. Shacabku xaq waxay u leeyihiin in arrimaha dalkoodu halkay marayaan madaxdoodu mar kasta iyo dowladdooda ay uga warranto. Markaan statementka dhammeeyo, su-aaluhuna way idiin furnaan doonaan, inkastoo ay tahay saacat alkhaanfuur oo baahi jirto. Waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'ida galabta ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga inaan halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo saaxiibada. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika. Shirkan waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdul taagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, oo waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika way nagala shaqayn doonaa arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo direen ergey gaara oo kala shaqeeyay hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaan dareen ka qabnaa laba qodob. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su-aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaanu sheegaynaa inay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya, inkastay qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda. Haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab. Arrinkaasi kow waa sharci darro.
Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay-adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayiidsan. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sida la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuucee soo dhaafay waxaa ku arkaysay inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo bax Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra-iisul wasaaruhu iyo qorshahaasna ka hor. Mar saddexaadka waxaa ka tahay sharta qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna ma aha askari waxaa loo sheegi karo. Arrinkaas Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa urgagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaal kula jira. Ayaa ka dambeeyey qorqoraalka waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii wadan ee aanu sii sheegnay Khamiis, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya ma yaabanin oo waa hore ayaanu cilaaqaadka kala qadanay. Nin waxaa la yidhi kii hebel baa ku caynay nahaa. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno, waa u dhimanaynaa dhulkaya. Manay ahayn runta qaanuuniya ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba dal sidaa isu haynaa waxkalnaa inuu tafatahaya. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosanay oan maxkamad isula jirnaa inuu tafatiro ka noqdo isdibnada. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay afar loo kursigan maanta. Doonayana shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may walaaliheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabaa. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu idhi may idinku sii wada. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuustay shaksiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii: Geedkuu koraayabaa ninkan beri gantalayay, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta guladeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su-aasha way maynaan ka yeeleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaaliheen Jabuuti. Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda.
Mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyadooda. Waxaanu si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu ogolayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kalaftiisa oo si cad u sheegaya in meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrika. Markay sovereignty-ga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ku sii qoran ee golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu sheegaya in meel looga soo jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka, in baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo. Laakiin waxaan soo dhaweynaa go'aanadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiibka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiile iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saacad wasiir.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Soofeysane oo 5 TV ka tirsan. Waxaad sheegtay inaad soo dhaweynaysaan dowlad ahaan go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go'aanadaasi waxaa qayb ka ahaa in wadahadaladii doorashooyinka dib loo sii bilaabo oo teendhadii lagu laabto. Marka taas macnaheedu ma dowladdu waxay ka tanaasulaysaa muddo kororsiga?
Horta wax walba waxaa ka sarreeya, waxna waa soo jeedin, waxna waa sharci. Waxaa yaalla sharci baarlamaan 12-kii Febraayo, xeerka jihaynta doorashooyinka la yidhahdaa. Wax ka sarreeya oo la taaban karaana ma jiraan. Xukuumadduna waxay u hoggaansan tahay fulinta go'aamada sharciga ee ka soo baxa baarlamaanka, laakiin saaxiibtinimada waa meesheeda iyo tala wadaagga iyo ismaqalka. Soomaaliyana mar walba iyo dowladdu waxay diyaar u tahay saaxiibada iyo saaxiibadeena caalamka inaan la shaqayno, si dhowna ula shaqayno.
Saacad wasiir, markaad ka hadlaysaan go'aanka golaha shacabka oo kale, ma og tihiin in dalku laba hay'adooda baarlamaan leeyahay, mase waxaad kala jeedaan golaha shacabka baarlamaanka? Inaad dadku caddayso go'aanada ay taageeraan caalamka oo dhan oo UN-ka, Maraykanka, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika, xaggee ka aadaysaan, maadaama dunida oo dhan ay hadda si gaar ishugaysa arrintan?
Runtii Qaadiro, waxa fiican inaad malahay dastuurka akhrido. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada gole way kala cad yihiin awooddoodu. Golaha shacabku wuxuu matelaa shacabka Soomaaliyeed soo doortay, waa xeer dejinta, xaq u leh inay xeerarka dalka u dejiyaan. Waxaanu ixtiraamaynaa aqalka sare oo ah xubinta iyo check and balance-iga, sida garsoorkaba aynu ixtiraamayno. Garsoorkuna halkan uu fadhiyaa oo lama odhanin garsoorkaba u taga, lama odhanin xukuumadda u taga oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu u taga. Dalkeennu wuxuu leeyahay system isu dheelitiran. Dhammaan xeerarka waxaynooga mas'uulaa golaha shacabka, waananu kula shaqaynaynaa, waana ku khasbannahay go'aamada aynoo soo.
Aqalka sarene, aqalka sarene, aqalka sarene, wasiir.
Oo ah wariye madax bannaan, dowladaha Kenya iyo Jabuuti haddii ay faragelinta ka diin waayaan dowladdana Soomaaliya, maxaa tallaabo qaadaysaa?
Waxaan qaadaynaa tallaabadu tallaabooyinka 100 tallaabo horta dee ka horreeya taad adigu malahay rabto wataano. Waxaa ka horreeya inaanu hadallo sidan oo kale, concernskeena muujino. Dowladaha iyo shacabku mar walba waa noo kala soocan. Shacabka Kenya iyo dowladda Kenya noo kala soocan, shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti baa noo kala soocan. Waxaa noo kala soocan dhammaan waddooyinka la qaadayo. Concerniska aan qabno waan muujinayna, waxaan muujinaynaa arrintaasi nama qabato. Waana dee waa diblomaasiyaddu waa 1000 tallaabo. Marka hadda tii koowaad baan joogo, waxaa inoo hadhay 999 tallaabood.
Wasiir, maadaama Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin Midowga Afrika, bal wasiir, waxaad isqabasiisay Kenya iyo Jabuutina ma rabno, Midowga Afrikana hayna soo dhex. Midda kale, haddii Midowga Afrika oo arrintiina soo dhex galay, maxaad u qaadiyi weyday? Ileen shirka waa ka qayb gasheen.
Midowga Afrika ka mid baynu nahay, IGAD ka mid baynu nahay, ururkan baynaa ka mid ahay inaynu walaalaheenu deyni. Waad ila socotaa soo maha? Golahan nabadda iyo ammaanka, Peace and Security Council of African Union, kaas oo aynu xaq u lahayn inaynu ka mid noqonno oo weliba shir guddoonkiisa noqonno baynu deyni. Kadib maxaynu ku dhacay?
Waxaa aragteen baa ka soo Sug horta, waa kuu soo wadaa, laakiin ma aha xeer.
Laakiin haddaa cabasho ka qabtaan.
Waxaa horta ka soo baxay ma aha xeer, resolutionna maaha, waa statement. Statementka waxa la yidhahdaa waa qoraal. Qoraalku waa ra'yi. Xeerka iyo resolutionka iyo ra'yigu intuba way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waa annaga leh shirarka dambe ee peace and security-ga dalalka aanu siyaasadda isku hayno waa inaanay annaga noo guddoomin arrimaha lagaga hadlayo. Saasay ila tahay. Haye.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Bulbul, waxaa ka socdaa telefishinka Universal. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Beesha caalamka iyo hay'adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen. Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Bulbul, ma kii soo arooska soo duuba baa ahay beri?
Wasiir, su-aasheeda toos
Waa ka jawaabayaa, waa ka jawaabaya. Su'aal xumadaada ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhiyo. Waxaa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday. Doorashadii dadbanayd markay shaqayn weyday, waxaa la isla gartay oo golaha shacabku yidhahdeen doorashadii dadbanayd 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal coda, oo ah tii laga soo laabtay. July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal qof ah. Waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar. Dabeedna September 17 baa la tegey. September 17, 7 bilood kadibacdi waa shaqayn weyday. Finally hadda waxay golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics. Waxa afka qalaad lagu yidhahdo back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto, ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay, labadii dariiq, dabeedna kii saxda ahaa baad qaadaysaa. Marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalda way socon weyday. Waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto, Bulbul, insha Allah.
Haddii nidaamka aad ku adkaystaan, musharaxiintu ay diidaan, dalka hadduu rabshad galo, yaa mas'uuliyaddaas qaaday?
Dalka maxaa rabshad gelin? Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah. Wax walba waa adiga arkay. Hal qof xabsi kuma jiro, hal qof lama maago, hal qof wax lagama sheego. Qofku xorriyad buu haystaa. Qofku markuu xanaaqaa waa maxay? Waa markaan xorriyadda haysan. So we are the most democratic country in Africa. Marka dal sidaa u dimuqraadiya oo xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay, waa the least Ilaahayna waa ka magan gelaynaa, walciyaadu billah, in rabshada dhacdo, sababtoo ah wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina minkum dalamuu khaasa. Hadday fitnadu dhacdo, qof yar iyo qof weyn waa camimaysa. Marka ma doonayno fitno, ma doonayno rabshad. Insha Allah Ilahay noo keeni maayo. Final question. Aad baa umahadsantihin. Thank you very much.